Carwo ganacsiyeedkani oo la magac baxday Fursaan ayaa waxaa lagaga furi doonaa magaalada Hargeysa taariikhdu markay tahay 27-ka bisha saddexaad 2019, ahna maalinta Khamiista. Haddaba mulkiilaha Cumar Maxamuud Ismaaciil Dubbe ayaa waxa uu dadweynaha ku dhaqan Somaliland ugu bushaareynayaa inay carwada ka soo qayb galaan furitaanka. Waxaanu sheegay in dadka ay ugu bushaareynayaan alaab tayo leh iyo qiimo dhimis ku raali gelin doona. Waxaanu yidhi:
Cumar Maxamuud Ismaaciil, waxaan ahay malkiilaha shirkaddan halkan aan ka furnay Hotel Grand Hadi. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Fursaan. Waa shirkad aad iyo aad u ballaaran, insha Allah aan kusoo kordhin doono Somaliland oo ka different ka noqon doonto sida waxyaalaha loo iibsado. Waxyaalahan wadno waxaa ka mid ah inaan wiigii 2 cisho shirkaddan ay noo furmi doonto, Khamiisi, Jimce, waana xaraash. Wax walbana oo qofka bini aadamka u baahan yahayna way yaalan meesha, qiimo aad iyo aad u jaban weeye, from waxyaalihii guriga lagu isticmaali jiray ilaa iyo electronicgii ilaa iyo maxaa la yidhahdaa dee hurdadii iyo kuraasidii iyo wax walba. Marka waa qiimo weliba aad iyo aad kuu soo dhaweynaya oo aan doonayno dadka Somaliland dhammaantood inay nagala soo qayb galaan insha Allah. Grand openingka ayaanta aan furi doono waxay noqon doontaa Khamiista soo socota. Hotelkan waa Grand Hadi. Halkan insha Allah waxaan isleenahay joog bil baan joogaynaa. Waxaan haddana ku leenahay xafiis meel kale ayaan waxaan ku leenahay Masallaha, insha Allah iyadana Masallahana waan.
Runtii carwadan cusub ee ku taalla hudheelka Garanda Xaddi, magaceedana la yidhaaho Fursaan, waa mid aada u wanaagsan oo magaranaysaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Anigoo ah magacayguna Yuusuf Aadan Warsame oo ah saaxiibada iskale shirkaddan aanu saaxiibo nahay. Marka runtii waa mid waxqabad aada u wanaagsan oo qiimo leh oo runtii waxay mudan yihiin in lagu daydo. Waxa weeyaan waa carwo alaabta taallaa ay ka mid, waxaan odhan lahaa macrad ku oli jiray Sacuudigaa la odhan jiray beenal ibra iyo gaari beenal ibra war carabiya gaari ilaa ibrabadda inta u dhaxaysa baa taalla. Tan waxa yaalla ilaa koobka alaabta guriga oo kale markaynu ka hadlayno, koobka shaha lagu cabo ilaa hurdada oo qiimahooduna aad iyo aad u jaban yahay, ilaa laydhar, laambadihii, wax kasta electronic. Adigu waxaan iminka anugu halkan kala qaadi karo maaha, dadku inay yimaadaan oo eegaan. Shaqadeeduna ay tahay muddo bila halkan ina joogto, Jimcaha iyo Khamiistana ay shaqayn doonto. Bishaa halkan markay deganaatana insha Allahu masalaa xaggaa loo rari doono. Markaa shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay ku soo dhowaada.
Carwo Fursaan waxaa odhan karnaa waa carwo wadanka ka maqnayd oo in badan dadku tabayeen, waana alaab cusub oo tayo leh baanu haynaa oonu keenay. Xaggan oo kale waxaa ka muuqda alaabtii guryahoo dhan baa ka muuqda, kuwii gawaadhida, guruubadii all. Waxaa kaloo aada u cusub oo aanu haynaa waa leydharkii iyo decorationadii hoteelada ama muusiga la shaqaynayay xafladahoo kale. Saasoo kale iminka sacabku ku daarmaya, marka saas waxay ka dhigan tahay haddii la saaro muusig ama qur-aan wuu daarmaya. Sidoo kale xaggan waxaa yaala fadhiyadii, kabayoogii, alaabtii oo dhan. Carwo Fursaan aad iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Carwadani ayaa waxay carwooyinka kale kaga duwan tahay waxay furan tahay Jimco iyo Khamiistoo keliya, taasi oo ay ugu talagaleen labada cisho ay dadku fasaxa leeyihiin. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.